Baa 7-7 soo wada. Axmed Madoobe 180 digrii buu iswareejinayaa. Sababtay tahay, hadda Sheekh Shariif wuxuu ku dadaalayaa marka Garowe la aadaayo in Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe uu heshiisiiyo. Haddii Deni Axmed Madoobe ay heshiiyaanna, haddana Farmaajo Axmed Madoobe inuu heshiisiiyo isku dayaya Axmed Madoobe. Markaasi waxay u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud dabada inuu ka galo marka iyo Damuljadiid no more inuu yidhahdo nimankaa dalkay qarribeen. Xataa hadduu Axmed Madoobe uu taageero Xasan Sheekh, waxba bedeli kara dee, asal madoorshuu noqonaya. Ma 40 xildhibaan ka badan uu wataa. Okay, Xasan muxuu ka cararaa marka? Xildhibaanadii la gadanaya ma jiro, shacabkii beenta loo sheegaya ma jiro, Ikraan Tahliil oo macnihi campaign lagu galayay maryo gadgudana cid dambe oo su-aal baan ku weydiinaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo Alcadaala, tiimkaasi hadday idaacadda hadda soo istaagaan ay dhahaan, ma arkayse, macnihii dulmi baana lagu hayaa, dalka inaan badbaadinaan rabnaa, ma ka dhagaysanay adiga? Soomaaliya, Hawiye noqo, Daarood noqo, Dir noqo, Danwadaag noqo, May noqo, Digil Mirifle noqo, maxaa noqo, ma ka dhagaysanaysaa? Way kaarkoodaa gubtay. Ilmaha dibadda jooga oo Soomaaliya aan aqoon u lahayn xataa way ogyihiin wejiyadooda, way garanayaan kuwaan kuwii dalkeena qaribo waay, way ogyihiin intay ka hadleen. Okay, shacabkiina siyaasadooda kama gadmayso. Finito la musica. Waayahay, macallinka lugeeya inta lasoo afduubo miyaa haddana lagu campaign garaynaya? Iyo Nadiifa Qaran iyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo Muxsin Xabiib, wax kale ma jiraan haddee. Intaasi waa fahamteen sida aan u malaynayo. Teendhada marka muxuu uga cararayaa? Xildhibaanada cidda soo qoranaysa ogyahay inaan waxba aanay. Okay, xildhibaanada gobollada fiiri. Xasan Puntland xildhibaano lagu qoraayo ma soo qoran karaa? Lafta Gareen oo soo noqday hawada xirtay, xildhibaanada Maryland 77-da ma macnihi wax ka soo qoran karaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fadhiya Jowhar, Hirshabeelle madaxweyne ka ah, miyaa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wax ka qoran karaa? Ma Qoorqoor oo soo noqday oo taageero ka haysta Sheekh Shariif dariskiisa Hirshabeelle, oo macnihii Lafta Gareen oo la saaxiib oo soo noqday iyo Deni oo la derisa intaba ay taageerayaan, Farmaajo uu taageeraayo, Khayre uu taageeraayo, miyuu caana ka cabaaya Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Hadda waxa laysku hayo waad ogaatay, karbaashka ku dhacayna waad ujeedaa. Marka Damuljadiid waxaasay ujeedaan. Marka taasaa keentay inay derbiyada isla dhacaan. Hadda marka derbiyada isla dhacayaan. Qodobkaasi waa iga haysaa. Zubayr ninka la yidhaahdo, xogeynta joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo u dhashay Danwadaag ama Jareerweyne, muxuu isu casilay? Labo midkood waay. Kow, marka ugu horreysa, ninkan xogeynta weligiis lagama qaadin, Farmaajona uu ahaa, Xasan uu ahaa, laakiin isagu waa Damuljadiid. Iskuul la yidhahdo Simad oo Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha argagixisada uu ku bari jiray, meeshaasuu macnihii joogay, wax ku bartay. Kadibna wuxuu noqday dadka macnihii gacanyarayaasha ah, macalimiinta macnihii caawiya oo gacanyaraa wax u geegeeya ayuu noqday. Halkaasuu ka soo galay Damuljadiid, barax tiran weeye. Xafiiskaasi ra-iisul wasaaraha xogeynta joogtada wuu joogay. Ninkan mide laba mide mid. Kow, marka ugu horeysa, kursi waxaa jira beesha Danwadaag ama Jareerweyne ay doonayso inay qaadato oo wasiir ah. Isku shaandhayn hadday timaado, isku shaandhayna imaan doonta sida la sheegayo. Wasiirka isboortiga oo u dhashay beesha Ajuuraan ayaa jagada laga qaadi rabaa. Wasaaraddaasi marka wasiirkeeda jagada laga qaado, beesha Jareerweyne ayaa raba inay qaataan, ilan kursigaasi Danwadaag baa iskale. Waa tii Khadiijo Maxamed Diiriyana ay dhimatay iyaduna, ma arkayse, kursigeeda waad ogtihiin. Marka kuraastaasi ayaa loo ordayaa, Danwadaag baa leh kuraastaas. Haddaba waxaa ku tartamaaya laba nin haddii kursigaas firaaqo u noqdo. Tusaale, nin ay dhahaan Cabdilfataax Qaasim oo isagu macnihii wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ah hadda, ninkaasi wuxuu rabaa inuu iscasilo, ma arkayse, wasaaraddan in la siiyo.
Isku shaandhayna la samaynaa, mogta wasaaraddan haddii lagu sii tanaa ka degay, tanaad fuulaysaa. Subayrna wuxuu rabaa inuu kula tartamo. Hadda waa fahamtay, waa hal option. Qodobka labaad waxaa weeye ninkan culaysaa la saaray, nin ay dhahaan Gaani, waxaa weeye wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waa Ogaadeen, wuxuu ku qabiil yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha cadaaladan ka hadlaa oo kuleeyahan kuu sheegaya. Ninkaasi wasiiru dowlaha ah, Ogaadeenka ah, Subayr culaysuu saaray. Sidoo kale ku-xigeenka xoghayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, Subayrku waa xoghaynta Sooma, kan ku xiga Ogaadeen waa. Haddana xafiiskayba isku feereen, feer caadi ah, Ogaadeen waay. Qaybta maaliyadda xafiiska ra'iisul wasaaraha ninka joogana waa Ogaadeen. Ninkan culaysay saareen. Ku dar nin Xawaadle ah, isagana BBC da laanta af Soomaaliga u shaqayn jiray oo Farxaan Jimcaale ay dhahaan, isaguna nimanka Ogaadeen buu u raacay Subayrka. Marka Subayrka waa la isugu tegey, marna meeshay isku feereen nin Ogaadeen ah, kuwan kalena way ku goobteen. Marka shaqada wuu wadi waayey. Waxaan sheegaya wax idaacad lala wadaagay maaha. For that instance, culayskaasina wuu uga degayaa, kursigaasna wuu bursanayaa. Waa qanacsan tahay sooman hadda mise wax kala artaa mise ma qanacsanid? Okay, waxaan u malaynayaa casharka caawa wuu culus yahay. Siyaasadda 2026-ka meeshaasay kusii jeedaa, waa ku dulmaraya. The first, inta aan doorashada la gaarin, golaha wadatashiga qaran qorshaha dhigsan waxaa weeye in Xasan ay soo hor fadhiistaan Siciid Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor. Intaasi hadday soo hor fadhiistaan, Xasan Sheekh Maxamuud dhiigkar buu u dhimanayaa. Garowe gogasheeda marka la isugu tagana, doorashadii sheeg baa la leeyahay, dastuur aad bedeshay iyo kaa qori mayno. Maya hadduu yidhaahdo, international communityga loo gudbin, annaga waxaanan ku heshiinay. Haye hadduu yidhaahdana, maya. Haye hadduu yidhaahdana, dowladda hadda hala qaybsado, aan xisaabtanno wixii 2 sana aad cunaysay, meesha soo dhig, godku ku jiraa isagii saaxiibadiisi. Maya hadduu yidhaahdana, xabadaa sugaysa, madaxtooyadaa loogu gelaya Xasan Sheekh Maxamuud maalin kuma darsan karo. Waxaa leeyahay 2da sana dhammayso, inta ka horeysana maalinba 1 mitir ciidana lagu soo daadin. Waa ciidan, lacag, ciidan, lacag, ciidan, lacag, ciidan. 15-ka markay ku dhacdo, xabadaha kor u dhacaya. Marka farenjigaa soo hadlaaya, a kala qabtahay, dalkan dhaqaala naga galay, hanti baa naga gashay. Farmaajo Xasan isaga ma dhino, annagoo rifrifanaan tagnay madaxtooyada, macnihii teendhadii, rifrifkii nafsadiisii ayaa dib loogu noqon. Ha la soo qoro xildhibaanada. Sheekh Shariif maa xildhibaano ka xoogi kartaa Hirshabeelle madaxweyne ka ah? Siciid Deni miyaa xildhibaano ka xoogi kartaa? Dad dowladda qaybsaday, quud aan jirin ha u qoriyo gura, dad dowladda iyadoon la gaarin 2 sano ka hor sii qaybsaday jagooyinka. Lafta Gareen ma adig ka xoogi kartaa xildhibaano oo mooryaan ahaay oo gaandhari ahaa, Qoorqoor oo gaandhari ahaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor doorasho teeramkii hore Cadaado dadka ku leynaya, Xasan guri ku xiray, 10 dhashiika uu ku gooyey, haddaa soo baxday madaxaan ku qaadaa uu yiri. Waa ogyahay Qoorqoor, smart wa, nin wax la socdo waa. Marka meesha waxaa ku qatan Habar Gidir. Marka Habar Gidir ayaa derbiyada isla dhacaysa. Marka meel ay hadda ilaa hadda haysata male. Waxaa ka sal ah Saybiyana waa ku dagaalamaynaa bes, wax kaloo ay haysa male. Xasan Cali Khayrana faruuryahu u qaniinaya. Haddaama kuu sheegaya, Hawiye madaxweynuu noqon ama ra'iisul wasaaruu noqon. Digil Mirifle maxaa ra'iisul wasaare u diiday? Maya, ra'iisul wasaaraha waxaa ka awood badan ninka la doorto guddoonka baarlamaanka, inta qof iyo cod toos laga gaarayo. Markaasi ciddii badan way soo baxeen. Awal annaga waxaan dhihi, dadku waxay dhihi jireen ra'iisul wasaaraha rabno, qalad waay. Ra'iisul wasaare nin la ridi karo waay. Marka Hawiye ra'iisul wasaare ama madaxweyne noqon. Hawiyena haddii madaxweyne uu noqonayo, Xasan Cali Khayre ay u badan tahay. Haddii ra-iisul wasaare uu noqonayana, Xasan Cali Khayre, labada dhanba, bidix ka dhow, midig ka dhow. Xasan Cali Khayre hadduu ra-iisul wasaare noqdana, daarihii dowladda lagu jiri maayo. Nin gurigii uu ku jirayba loogu yimaaday, goormuu guryo kala qabsanaya? Horta macnay salkiyaaba laga gooyey. Haddii madaxweyne uu noqdana, kasii daran, wayna ku taageerayaan Deni iyo Lafta Gareen. Haddaba Lafta Gareen waa udub dhexaadka go'aaminta cidda madaxweyne noqonaysa marka 2016, haddii Ilahay u yidhahdo. Ninka go'aaminaya isaga waay. 48 Deni markuu keeno, Sheekh Shariif 48 uu keeno, 77daasi yah hadduu rabo wuxuu u dheelayaa Lafta Gareen, wuxuu u dheeli karaa Hawiye, Khayre, hadduu rabana Daaroodu u dheeli karaa. Warka waa kuusoo koobay, because Deni iyo Lafta Gareen, Deni iyo Farmaajo isku dhinac oo kale waay iyo Khayrahaba. Laakiin matalaada Hawiye, Daarood soomaan, labada kursi, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, Lafta Gareen he can decide, isagaa go'aamin karaa inuu Daarood madaxweyne ka dhigo ama inuu madaxweyne Hawiye ka dhigo. He can decide. Ninka go'aamin doona Lafta Gareen waay. Qodobkaas isagaa hadda meel ku qoro, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, isagaa go'aamin doona. Xasanna wuu ogyahay waxaan hadda sheegay, Habargidirna way ogtahay. Go'aanka madaxweynaha in Hawiye uu ka dhigo ama Daarood uu ka dhigo waxaa go'aaminaya Digil iyo Mirifle. Decisionka Digil iyo Mirifle leh. Hadduu rabo Khayruu soo saari karaa Hawiye, hadduu rabo Daarooduu soo saari karaa Farmaajo ama Deni midkood. Haddii Farmaajo madaxweyne uu noqdona, Deni baagamundo ma ahan, oo waxaa weeye Puntland ayuu madaxweyne ka yahay, 3 sanaa u dhiman markaasi. Haddii Deni uu madaxweyne noqdona, Farmaajo baagamundo ma ahan, geed u fadhiga madaxweynaha ruuxiga ee federaalka waay, Soomaali ninka isu keeni lahaa sida dhigan. Haddii Xasan Cali Khayre uu noqdo madaxweyne, Siciid Deni waa ra-iisul wasaare. Farmaajo uma badda inuu ra-iisul wasaare noqon doono, wuu ka xishoonaya. Sidaas waa siyaasadda. Wixii intaa kusoo kordhaa, ciddii waxay ka maqan tahay iyaday u taallaa. Armaan arki doonnaa marka sanad kadib intaan la gaarin in dad badan weji ay samaysan doonaan. U fiirso, Habargidir bilaha soo socdaa meel walba isku qaadi doontaa caydii iyo ma arkayse saasaa tihiin iyo kibirkii, ilaan hadda dowladaad tihiinay isleeyihiin, way joojin doonaan. Waxay bilaabi doonaan soo jiidasho. Marka annaga Jareer waa walaalaheenna, annaga Digil iyo Mirifle ma annagaaba kala maarana. Gogosha Garoowe iyagaa ka adeegi doona. Maxaan ku keenaa walaale? Biyo kulul, kuwo qow. Ilaan Ceelgaabtaba iyagaa sanaadiiqda xamaali, markaa sanduuq gadatid iyo sariiraha iyagaa xamaalin jiray, moogta xamaaliga iyagay ahaayeen 1960meeyadii, 65-tii, 70-kii, 80meeyadii, waad ogtihiin. Walaale, ma kulayl baa rabtaa mise qabow? Maxaan kuu keenaa? Shirka Garoowe gogosha iyagaa ka adeegi doona, wejigay samaysanayaan. Intaa ay noo joogto dastuurkaasi, Xasan hadduu mariyo hadduusan marin ma shaqayn doono. Annagana heesaanba ka samaynay, hees la yidhahda DDD shirka Garoowe ayaan sameeyey aniga, laxankana waa saaray, kooxda Maylandna way qaaday, abwaanka tumayna uu ku mahadsan yahay.
Dal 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 dalbay dadkiisa dulligu saqayna doridiisu ay. Dal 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 dalbay dadkiisa dulligu saqayna doridiisu ay. Dastuurkan lagu dooday, dictator lagu doonay.
Dastuurkan lagu dooday, dictator lagu doonay.
Darxumadiisiyo Damujadiid ku doonay.
Madegna madureena, madogna madaryeelna, labada diidaadube.
Dulka, dulka, dulka daara fiiqday.
Madegna madureena, madogna madaryeelna, labada diidaadube.
Dulka, dulka, dulka daara fiiqday. Dulmiga duminaya dalka, dunyada diranaya dalka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDP, isbahaysiga DDP, dowlad doonka midnimada dalkeena.
Dulmiga duminaya dalka, dunyada diranaya dalka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDP, isbahaysiga DDP, dowlad doonka midnimada dalkeena. Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDP muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac, damac, damac waalan kulli dambe.
Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDP muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac, damac, damac waalan kulli dambe.
DDP iyo Damul Jadiid, dugag weeye dad wada nool, dugagde iyo dad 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 wada nool, dugag weeye dadde. DDP iyo Damul Jadiid, dugag weeye dad wada nool, dugagde iyo dad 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 wada nool, dugag weeye dadde. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garabaysu galiyey, golxoof garayaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garabaysu galiyey, golxoof garayaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo bugan, maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey? Garaafooyinka gantamaya, gafuurka.
Isu taagayo garashadii luntayo ogan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guddigii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guddigii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana geenkii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana geenkii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana geenkii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.
Waay, casharkeenna caawa halkaasaa inoo joogo. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, casharo kale ayaa inoo soo socda. Dadka inta badan geopolitiga aan la socon, biidni illaahi baari, laakiin waxaan qirayaa shacabka Soomaaliyeed in ay soo baraarugeen, soo jeedaan, wax inay fahmaan, wax inay fahmeen siyaasadda meeshay u socotana iftiimin keliya yar in la siiyo ay u baahan yihiin. Annaguna inta aan kari karno waan idin siin doonaa. Guulaystaan idin leenahay. Shacabka Soomaaliyeed isma necba. Marka xaqiiqada aan u hadalno, shakhsiyaad kooban oo dan leh ayaa isku dira. Hawiye shacabkiisu sharaf buu leeyahay, Daaroodka shacabkiisu sharaf buu leeyahay, Dirta shacabkeedu sharaf bay leedahay ama uu leeyahay, Digil iyo Miriflaha shacabkii sharaf buu leeyahay, danwadaag le kadaalika. Dadku way isku ganacsadaan, way isku dhex jiraan, way isguursadaan. Waxaan arkayay Maxamed Xaaji Ingiriis, nin aniga naanaysta aan leeyahay oo kale leh, oo aan malaynaya Hawiye inuu u dhashay, oo weliba Habar Gidiroo Saleebaan ah, oo gabar guursaday oo hadda dad macnihii soo dhigay oo ceebaynaya. Waxay leeyihiin ninkaasi wuxuu guursaday gabar Mareexaan oo Daarood ah, sida Daarood ah. Anigu fikraddaasi ma qabo. Sababtay tahay, guurka siyaasad ma gelinba. Soomaalida waxyaabaha ma arkayse macnihii Soomaalida waxyaabaha aan la siyaasadayn waa guurka. Guurka yacni shalay Farmaajo ayay diidanaayeen Hawiye ama Habargidir, maantay gabar Mareexaan oo guursaday. Shalay Farmaajo macnihi wax ka sheegaayay, maanta wuxuu guursaday gabar yacni Mareexaan ah. Sidaas sax maaha. Gabadha dooq ay leedahay, wiilkana dooq uu leeyahay. Ma fahmaysaa? Marka guurka in ninkaasi waa Habargidir Saleebaan weeye, gabar Mareexaan buu guursaday. Xasan Sheekh Maxamuud buu anigaas hadda kula hadlaaya waa taageeray Mukhtaar Robow, haddana waan ka soo horjeedaa, mucaaradan ku ahay siyaasadiisi. Gabar adeer u yahay ma guursan kara miya? Yaa ii diidahay hadday i rabto? Lafta Gareen waa ka soo horjeestay, isagoo aan ka soo horjeeda gabar oo adeer u yahay ma guursan kara miya hadday i rabto? Shaqo iskuma le, iskuma xidhna. Waxaad arkaysaa dad guryahooda u burburinaya siyaasad darteed. War fiiri, qofka macnihii gurigaaga haddii maanta ilmahaaga ay xanuunsadaan, qabiilkaasi waxba kama ogaba. Haddaad gaajoon tahay wax kama oga, haddii aad bukooto wax kama oga. Ilmahaaga iskuulka markaa u diraysid, marka cunuga islaantaada ay foolanayso, xanuunka iyadaa qabta, adaa la qaba barbaarinta. Waxaan arkaya gabar Maraykanka macnihii xaafad guddoon ka noqotay, governor.
Xaflad baa Xamar loogu dhigtay, dad Habar Gidiraa u dhigtay, annaga inaga dhalatay. Aabbaheedaa soo istaagay, gabadha iyadiyaa timaad, seexawlaan ahay, karinlaan ahay, maxaad aniga igula daaranaysaan? Gabadhiya marka waxay leedahay, shalay qaxootinimaan ku imaaday, marka kaamamka Kenya aan ku jiray qof isoo raadsanaya ma leh. Iskuulka hooyaday aabbahay markay ii diri jireen, ila rafaadi jireen, layliga shaqada qof igu rafaadayo. Laakiin marka maanta aan wax noqday, qof walbuu isheeganayaa. Gabadhiyaa yaabtay, waana runteed, qof wax fahamsan waay. Marka guurka iyo siyaasadda waa kala labo. Labada qofood hadday israbaan, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiis waa guursan kara hadday rabta, anigana aan rabo anoo kasoo horjeeda. That's normal. Dadka inay sidaas ogaadaan waay. Laakiin ninkan Saleebaan u dhashay, Habar Gidir weeye, Maxamed Xaaji Ingiriis, yacni gabar Mareexaan oo guursaday, Mareexaan macnii in la ceebeeyo macni sax ma ahan, sax ma ahan. Dadkan iyagaa isdoortay, qofkana akhlaaq iyo diin hadduu leeyahay wuu ku geeyaa, soo maan haddaad gabar tahay. That's it. Marka insha Allahu tacaala macalinka wuu waashay, waali ma ahan, xaqiiqaan sheegayaa. Yani ninkan Habar Gidir waaye, Mareexaan waaye, macnihi Farmaajo wax ka sheegay, gabar Mareexaan ama guursan kara maa saxa? Marka hadday israbaan, ninkan Farmaajo wuu mucaaraday Maxamed Xaaji Ingiriis, siyaasad waay midaasi, xaquuna u leeyahay, waan mucaaradi karaa aniga, waana taageeri karaa. Laakiin maxaa isu keenay qabiil dhan? Farmaajo ma qabiil dhan uu matali karaa? Farmaajo ninkii ka hor yimaaday gabar Mareexaana ma guursan kara miya? War anigaygaas hadda gabar Mareexaanaan rabaa inaan guursado, Farmaajona intaasaan kasoo horjeeday 5 sano, futadiisaan sheegaya. Xataa haddaan isukaansana ay rabtana waan u sheegaya. Mar kale cajaladii aan u shidaa weliba, waa kan Farmaajo anoo futadiisa sheegaya, cirbadaa dabada lagaga mudaa mar banaana anoo dhahay, way duuban tahay, ma tirtir aniga ismale. Macnihi aniga ayada jacaylka naga dhexeeya, xaqi ay ugu leedahay, xaaskayga siday u tahay, macnihi xuquuq aan dhammaan baa ninkii naagta dhex yaalla, haddaad ogtihiin. Haddii kale xiriirkaasoo ku qotoma ilaa iyo jannada in laysku galo, not in maalmo adduunka laysla joogjoogo keliya. Aaqiro xaaskaaga waa inaad ku janno gashaa, iyadana ay kugu janno gashaa, ood u arxamtaa, oo macnihii mawadda wa raxma ayadda waa taqaanaan. Marka maxaa iska galay nin siyaasi xagga mar maba yaqaanaa laga yaabaa qofkaan mucaaradayo gabadhaan guursanayo. Cad wax ka sheeg Farmaajo, maxaa waaye cad? Cad cad maxaa lahaa? Wuu tiray ninkaasi, car ma waday. Hadda ma fahmaysa? Farmaajo 5 sanaa wax ka sheegaya, car nin la cariyo maahay, ma garata? Mareexaankana sidaasay ii daawanayeen, bal qaarkood saaxiib baanba ahay, niman iyo naago, saaxiibtinimo aan kala go'in aan lahayn, niman iyo naago xataa, oo markaasi aan sidaas u mucaaradahay. Contacti caadi ah, jawi degan, siyaasad waay baasha, ha iswaalin adiga. Ninkan siyaasiga hadduu qaldamay waa la toosinaya, hadduu toosan yahay waa la taageeraya. That's it. Intaasaa laga waayay siyaasiyiinta Hawiye, dulqaad ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano baa naa Facebookana laga haystaa, ninaa 24 saac noo soo fadhiisanaya isagii waarikow waarikow, waad ujeeda, dulqaad ma leh. Farmaajo 5 sanaan saarnayn, 5 sano. War idinku hadda leba bikratiine, 2 sano idinma dhammaan be. Ninkii kursiga idinkaga kacay 16 biloodaan maqnaa buu yidhi Farmaajo. Hadda mayaa idin gaarayba? Car ha dul qaataan. Idaacadihii afkay qabteen, Farmaajo daaqadiisa ay Facebook kasoo geli jireen, Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo ha Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa saas. Waa loo dulqaatay 5 years, 2 sano ma dhammaysanin, ma dulqaadan karaan. Askari la dilay lama sheegi karo, haddii lagu dilay ma hadli kartid, haddii lagu dhaawac ma hadli kartid, guri haddii lagaa qaato. Nimayo dulqaad yeesha. Donald Trump iyo Joe Biden telefishon inta lasoo fadhiistaa dhagooda wax laga sheeg sheegaa, waa la jiijiidaa, weliba kartoona laga sameeya. That's democracy. Raxweyn adaa qaldaayo wallaahi masaakiinta Raxweyn masaakiin hadday tahay, how about you? Adna ka waran ninka wata Cabdiqafaar, magacii addoonkii Ilaahayna waad sheeganaysaa adiga. Macnihii dahab miyuu ka dhisan yahay gurigaaga? Kaydadkaaga xaggee yaallaan? Raxweyn hadday masaakiin noqoto, adi maxaa noqonaysaa? Kuwii ku quudinayo waay, 75-tii, 53-dii, 54-tii. Hadda ma fahmaysaa?
Dowladnimada Soomaaliya meesha ay ku dhisan tahayba dhul Raxweyn waay, Raxweyn waay. 77 Etoobiya cidda fiintow gashay hadda la joogo, ciidanka dowladda Raxweyn baa u badan. Xamar iyagaa amniga suga, gobollada iyagaa jooga. Raxweyn hadday masaakiin tahay, adiga ka waran? Dadka adiga kaa tira badan hadday masaakiin noqdaan, adiga dadkii ku quudinayay maxaa noqonaysa adiga? Macnihi masaakiin waxay ku noqdeen inaysan guri dad ku duulin, in ay xalaal quudata yihiin, in dowladnimada ay jecel yihiin, in ma arkaysa macnihi naasaha iyagoo niman aan naasa aan samaysan sida adinka aanay iska dhigin, ee ma arkaysa in telegramka aan lasoo dhigin naagahooda iyo nimankooda oo qaaqaawan oo la tumaayo. Macnihii masaakiinnimada saasaa u taqaanaa, soo maha? Sharaf waay midaas. Nebiga wuxuu yidhi waa in lagaa nabadgalaa, adiguna aad nabad gashaa. Qofka aad ka nabad gasho, macnihii magan ku siiya, waa nasab. Boonnimada iyo gunnimada waxaa weeye waa qofka xerada islaamka aan ku jirin oo xadka Ilaahay u dhigay ka gudbaaya, masaafurka aan macnihii cafinin, dadka shacabka ah dhex jooga macnihii si xun ula dhaqma. Maa macnaa ereyga midgaan? Midgaan qabiil maaha dadaa, laakiin hadda qabiil ka dhigaya. Hadda ma fahmaysaa? Ereyga boon macnihiisu waa qofka xarigga islaamka aan ku jirin, yacni islaamka dhaqankiisii ka baxay waay, martida aan dhowrin, safarka macnihii dhibaateeya, dhulkiisa aan lagu nabadgelin, Ilaahay sharcigiisa aan dhowrin wey. Marka Digil iyo Mirifle xeradiyay ku jiraan, bani aadan way ilaaliyaan, xaqullahi xaqunaas. Sidaasay masaakiin ku noqdeen soomaan. Waxaa rabtaa in masaafirka ay dilaan, ay kufsadaan, ay dhacaan guryo dad, ay gubaan. Sidaasaa laandheernimo u taqaanaa. Wartaasi laangaabnimo waay. Intii waxaa samaysay oo dhanna adduunka waa laga tirtiray inta badan. Hitleraa u dambeeyey. Nin baxay oo guri dado soo gubay guul ma ahan, laangaabnimo waaye. Laandheernimada waxaa weeye qofka gurigiisi difaacda, dadka sida wanaagsan ula dhaqma, Ilaahay sharcigiisi iyo xaqullaahi xaqunaas ilaaliya. Kaasaa nasab oo laandheere ah. Inaad ogaatid waa sidaas. Kaasaana la guursan karaa, wax lagu darsan karaa, lala degi karaa, la sheegan karaa, la soo dhawaysan karaa. Hadda ma fahmaysaa? Lala tukan karaa, lala cibaadaysan karaa. Soomaalidu marka qaladay fahamtay mafhuumka. Qaladka ay fahamtay baa waxaa weeye qofkii dhiig Ilaahay adduunkan abuuray qof bani aadan oo gardaro ku dila, waxaa ii fudud adduunka oo dhan inaan laalaabuu yidhi. Hal buur Soomaali oo dhan ma jebin karto, waa beentood, ma dhammayn karaan. Dhulkan oo dhan rabbigii abuuray wuxuu leeyahay hal qof oo gardaro lagu dilo. Adiga marka waxaad faan u malaysaa macnihii qof bani aadan oo iska socdaan dilaa, laan dheeraan ahay. No, macnaheeda maaha sidaas. Haddaa wax dishid waa lagu dili karaa, ogow. Waxaa nasabnimadu ay tahay, sharaftu ay tahay qofka dadka nabadgeliya, welibana markuu itaal leeyahay qofkii dulmiyey xataa cafin karaa. Raganimada iyo nasabnimada taas waay. Digil Mirifle iyadoo sidaana loo maray, sidaana loo maray nasabnimadooda, Daaroodna maantay meeshay ku arkaan ay dili karaan, Hawiyena meeshay ku arkaan ay dili karaan, laakiin waxay dhaheen qof dhintay sooma noqonayo, qarannimadan ka dooranay. Oo inay kaa itaal yar yihiin maa umalaysa? Waa kaa itaal badan yihin, wayna kaa tira badan yihiin, wayna kaa geysan yihiin. Inaa ogaatid waa sidaas. Marka bani aadanimada lagu sheegaayo, waxaasaa la ii geystay, hore aan uga soconno, wax tegay sooma noqdaan. Laakiin taariikhdii waan sheeg sheeganaya wey adduunka siduu ku dhaqmooya. Yurub hadda loo soo qaxay sida lagu noolyahay, Yuhuudda wixii loo geysta waa la sheeg sheegaa hadda sanad walba, laakiin dadka way isla dhaqmayaan, kii la dilay iyo kii wax dilay. Ruwaandaday oo gaalo u badan. Isku soo wada duub walaalayaal, dardaarankeena mar kale waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leeyahay firdowsa.